Qur-aanku wuxuu caddeeyey markaa khamrada, laakiin axaadiidta rasuulku maxay caddaysay sala Allahu calayh wasalam? Muskir oo dhan bay caddaysay. Wuxuu hadduu muskir yahayba bas weeye. Sababku waxay xadiidkii Imaam Muslim radi Allahu canhu wuxuu yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaaraamun buuri. Muskir dhammaantiin waa khamrun, khamro dhammaanteedna waa xaaraam waay, xaaraam waay. Marka muskir masha uu joogo wuxuu noqonayaa magaca khamra ictibaar ma leh, xaqiiqada ma bedelayo. Mar hadduu shaygu uu muskirba yahay, wuxuu qaadayaa asal waxaa u noqonaysa khamrada, isagana farci buu noqonaya. Waxaa kaloo la kala qaadaynin waxaan hadduu wixiisa yar waalinayo, wixiisa badan baa waalinaya, wixiisa yar laakiin ma waalinaya ruuxa. Intiisa yari kuma sakhraaminayso, laakiin inta badan baa ku sakhraaminaysa, waa xaaraam buy. Sababku waxay tahay xadiidkii Imaamu Bayhaqi, rag kalena way wadinayaan: kullu muskirin xaaraamun maa askara kaiiruhu, waxa uu sarkhaaminaya kaiirkiisu, faqaliiluhu xaaraamun. Intiisa yarna ma odhanaysid inta yar ima sarkhaaminaysa aniga, intii badneed ma isticmaalaya, laakiin waxaan isticmaalayaa inta yar, ma odhanaysid. Waxa uu sakhraamiyo intiisa badani, intiisa yarna waa xaaraam waay, lama kala qaadayo. Waxaa la mid a xadiidkii Caaisha radia Allahu canha, waxay tidhi: kullu muskirin xaaraam maa askara alfarqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaaraam bay tiri. Haddii farqi alfarqu hadduu ku sarkhaaminayo, kafka mugiisuna waa un xaaraam. Farqiga waxaa la yidhahdaa 120 rodol buu u waasic noqdaa baa la leeyahay, 120 rodol. Markaad 120 rodol aad isticmaasho, haddii aad ku sarkhaamayso, dhuubka gacantuna waxaa weeye uun, kafka muggiisuna waa xaaraam wey. Xadiid kale wuxuu ahaa kullu muskirin xaaraamun, oo Caaisha ay warinaysa, Imaam Bayhaqi rag kale way warinayaan: kullu muskirin xaaraam, muskir dhammaantiin waa xaaraam wey. Maa askara alfarqu, alfarqu farqigu wuxuu uu sarkhaamiyo maalka 120-ka rodol u daaqaya way farqiga la yidhaha, waa weelashii Carabta unba ka mid yahay. Falxaswatu minhu xaaraamu, kabasho la kabadaana waa un xaaraam wey. Kabasho la kabadaana muxuu noqonayaa? Xaaraam buu noqonayaa. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam khamrada wuu xarimay, lacagteedana wuu xarimay. In lacag laga dhaliyana waa xaaraam. Keliga markaa xaaraam ma aha, shay kastoo muskira in lacag laga dhaliyaay waa shay xaaraam wey. In Allaha xarama alkhamra wa hamanaha wa xarama almaytata wa hamanaha wa xarama alkhinziira wa hamanahu wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay khamradii iyo lacagteedii, baktiga ilaa haraggiisa mooyeene iyo lacagtiisana waa xaaraam waay. Khinsiirka iyo wixii lamid isagana waa xaaraam, iyo lacagtiisana waa xaaraam waay.